أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Yajuusu bayculmudabbari, yajuusu waxaa bannaan bayculmudabbari kii la dibdhigay cidqigiisii oo xorayntiisii la dibdhigay la iibintiisa. Addoommaha qaybo ka mida weeye, mudabbarka iyo mukaatabka iyo noocyadaasay noqdaan. Marka mudabbar waxaa la yidhaahdaa min dabbarahu sayiduhu, halkaasuu ka yimid. Lafdiga tarjamada haddaad fiirisid, almudabbaru maqruun waxaa lagu akhrinayaa bilafdi lmafcuuli, isim mafcuul lafdigiisoo mudabbar la kordhigo qablal aakhirka. Waxa uu ka yimid min dabbarahu, waxaa dibdhigay xorayntiisii sayiduhu, ay callaqa wuxuu ku xidhay cidqahu xorayntiisii, cidqahu xoroobidiisiiba wuxuu ku xidhay calaa mowtihi dhimashadiisa. Wadaalika ka qowlihi, sayidka hadalkiisii weeye, wuxuu addoonkii ku yidhi: idaa muttu, haddaan dhinto, fa anta adugu xurun baa tahay. Haadaa huwa almudabbar, addoonka mudabbarka ahi waa midkaas. Marka mudabbarka addoonka sidaas lagu yidhaahdo, muddadii intaan la gaarin waa la iibin karaa. Can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, anna rajula nin, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, yaa actaqa wuxuu xoreeyey ghulaaman addoon, addoonkaasoo lahu asaga u sugnaa, can duburin buu ka xoreeyey, gadaal u dhigiddii oo xorriyaddiisii oo gadaal u dhigay buu yidhi: idaa mutu fa anta xurun. Ninkaasoo lam yakun uusan u ahaanin lahu isagii maalun maal, maalkaasoo kayruhu addoonka kayrkii ah, addoonkaasoo waa hanti ka haystay. Fa balaqa daalika, kaas wuxuu gaaray oo khabarkaasi gaaray annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: man yashtariihi, yaa iga iibsanaya addoonkan? Man qofkeebaa yashtariihi iibsanayo minii xaggayga ka iibsanaya? Fashtaraahu, markaasaa waxaa iibsaday addoonkii Nucaym ibnu Cabdillaah, saxaabigaas yaa wuxuu uga iibsaday bithamaani mi'ati dirhamin, 800 oo dirham. Fadafacahaa, 800-oo nabigu u dhiibay sala allahu calayhi wasalam ilayhi rajulkii reer Ansaar dheh. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan dayn in lagu lahay ninkan. Markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam 800 markuu u dhiibay: iqdi daynaka, iskaga gud daynka lagugu leeyahay. Riwaayo kalena waxay ahayd: anta axaqu bithamanihi, lacagtiisa addoonkan adaa ugu baahi badan oo ugu xaq badan. Wallaahu ghaniyun canhu, ilaahayna waa ka deeqtoomaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu shid. Marka addoonkan nabigu sala allahu calayhi wasalam uu iibiyey wuxuu ahaa mudabbar, addoon mudabbara. Xadiidku wuxuu asal u yahay yajuusu baycu lmudabbar, mudabbarka addoonka la yidhaahdo in beyciisu asaxayo. Wazaada Abu Daawuudna wuxuu siyaadiyey: idaa kaana axadukum faqiiran falyabda' binafsihi. Zaada wuxuu siyaadiyey Abu Daawuudku, xadiidku wax ka wariye, idaa kaana haddii uu ahaado axadukum qofkiin faqiiran sabool, falyabda' ha ka bilaabo waxbixinta binafsihi nafsadiisa. Fa in kaana hadduu ahaado fiihaa bixintii dhexdeeda fadlun dheeraad, fa calaa ciyaalihi falyunfiq calaa ciyaalihi, ilmihiisa ha ku nafaqeeyo. Fa in kaana hadduu ahaado fiihaa nafaqadii dhexdeeda fadlun dheeraadna, fa calaa dii qaraabatihi, qaraabadiisa kanu saaxiibka korkiisana ha ku nafaqeeyo dheh. Marka naftiisuu ka bilaabayaa, haddana ciddii mas-uuliyadoodu saareeduu ku xijinayaa, kadibna qaraaba xiriirin iyo kor wuu sii baxayaa. Wallaahu aclaa wa aclam. Laa yajuusu baycu lwalaa'i walaa ummi lwalad. Laa yajuusu ma bannaana bayculwalaa'i walaha gaditaankiisa. Waluhu waxaa weeye qof baa addoon lahaa, addoonkii buu xoreeyey, ama nin ha aado ama naag ha aado, kan wax xoreynayo ama midka la xoreynayo, farqi ma kala lahan. Marka markuu dhinto qofkaas catiiq ahoo la xoreeyey, Qaraabadiisii dhaxalkiisa lahayd markii la waayo, qofkii xoreeyey ayaa dhaxlaya. Alwalaa ayaa la yidhaahdaa. Walaha beeca kuma ansaxo, hibadana kuma ansaxo, lamana hibeyn karo, lamana maaragtay iibin karo. Wuxuu la mid yahay abtiriska, nasabka uu la mid yahay. Alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaraabana lama iibin karo, qaraabanimadu wax la iibin karo, wax la hibeyn karo midna maahan. Waa dhaliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku saleeyey uusan weligii ka zuulayn. Macnaha laga hadlayo walahahi waa sidaas oo walaha sayidkii markaas muctiq ahay yaa iska leh. Inama alwalaau liman actaqa, walaa ummi walad, walaa yajuusu baycu ummilwalad. Ummilwaladna maxaa la yidhaahdaa? Ummilwalad waxaa la yidhaahdaa addoonta sayidkeedii uu maaragtay jimaacay oo markaas ka uurowday oo haddana ilmay dhashay. Umulwalad mustawladana waa la yidhahda, umulwaladna waa la yidhaahdaa. Bal tarjamada aan hoos qabanno. Alwalaau, lambarka koobaad, alwalaau waluhu huwa isagu wilaayatu sayidi, waa sayidka wilaayadiisii, calaa catiiqihi, kii uu xoreeyey korkiisana uu weli u yahay, idaa maata, markuu dhinto catiiqii, bikayri waarithin, wax dhaxlaana aan la arag. Fa ina sayida, sayidka iyo wa warahatahu, sayidka kuwii dhexlayay, yaa yarihuunahu, dhexlaya catiiqaas. Wa kaanat ilcarabu, carabtuna waxay ahayd, tabiicu mid iibisa alwalaa'a, walaha waa iibin jirtay, wa tahabuhu, waana hibaynaysa, mataa shaau, markay doonaan, waa islaamkii ka hor. Qaala qaa'iluhum, koodii qowlayay baa wuxuu yidhi oo ka hadlaya arrintaas: fabaacuuhu mamluukan wa baacuuhu muctaqan, falaysa lahu xata almamaati khalaasun. Fabaacuuhu, addoonkiibay iibiyeen, mamluukan xaaluu yahay mid la milkiyo addoon ah, wa baacuuhu, haddana waa iibiyeen, muctaqan xaaluu yahay mid la xoreeyey, oo markii la xoreeyo kadib xataa waa sii iibinayaan. Falaysa lahu, uma ahan addoonka, khalaasun, fakasho, xata almamaati, dhimasho ilaa laga gaaro. Sidaasaa dhaqankoodu ahaa. Fanahaahum asharcu, markaasaa sharcigu ka reebay, can daalika, arrinkaas. Wa umulwaladina hiya aljaariyatu, waa addoonta, allatii waaqacahaa, uu ku dhacay, sayiduhaa, sayidkeedii, faxamalad, ka uur qaaday, wa wadacad, haddana uurkii dejisay. Haadihi hiya umulwalad. Marka alwalaa beeciisu ma ansaxo, umulwaladna beeciisu ma ansaxo dheh. Can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: naha nabiyu, nabigu wuxuu nahiyey, sala allahu calayhi wasalama, can bayci lwalaa'i, walaha la iibintiisa, wa can hibatihi, iyo in la hibeeyo, labadoodaba waa nahiyey. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey alkhamsatu, shantii imaam. Can Jaabirin, Jaabir xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Jaabir: bicnaa, waxaan iibinay buu yidhi, ummahaatil awlaadi, carruurta hooyooyinkooda, waa addoommihii sayidyaashoodii ay ilmaha ka dhaleen, calaa cahdi Rasuulillaah, fii cahdi Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay zamankiisii dhexdiisa, iyo wa Abibakrin, Abibakarba. Falamaa kaana, markii uu xasilay Cumaru, Cumar, ama falamaa kaana Cumaru, Sayid Cumar markuu ahaaday, khaliifatan lilmuslimiin, oo kaanada haddii waa naaqisa layidhaha khabarkeedii waa go-an yahay, haddii ay taamo noqotana dee Cumarudaasay ku kaaftoomaysaa. Markii Sayid Cumar uu Khaliif noqday, nahaanaa, wuxuu naga nahiyey iibinta ummahaatul awlaad, fantahaynaa, annaguna waa ka harnay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud waannasaa'i. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, haweentii, waladad dhasha, min sayidihaa, sayidkeedii xaggiisana walad dhasha, fa hiya iyadu muctaqatun, waa mid la xoraynayo, can duburin yaa laga xoraynayaa. Waayahay, can duburin ahay, nolol gadaasheed yaa la xoraynayaa, kaasoo minhu, sayidka xaggiisa ka ahaaday. Oo wuxuu leeyahay mar hadday umulwalad noqoto oo sayidkeedii ay ilmo u dhasho, ra'sulmaalkay ka xoroobaysaa, ra'sulmaalka yay ka xoroobaysaa dheh. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Axmed wabnu Maajah, wallahu aclaa wa aclam. Khaatimatun haadihi, midaana khaatimatun, mid dhammaystiraysa weeye fasalkii fusuushii aan ku soo jirnay kitaabkii uu ka koobnaa. Khaatimatun, khaatimo weeye, khaatimadaasoo kaa'inatun ahaatay fii xaqi sayidi, sayidka xaqiisa, calaa cabdihi, addoonkiisa uu ku leeyahay, wa xaqihi, iyo addoonka xaqiisa, calaa sayidihi uu ku leeyahay. Addoonka iyo sayidkiisu midba xaquu leeyahay. Khaatimadaana looga hadlayaa.
Can Jariir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ayumaa cabdin, addoonkii, abaqa ka dhuunta, min mawaaliihi, sayidyaashiisii xaggooda, faqad xaqiiqanimow kafara, ou kufriye. Kufrigaani waa qarintii nicmadii ayuu qariyey, saasaa laga wadaahe, waa gaaloobo, diinta islaamku ka baxay maahan. Kufrun duuna kufrin ayaa la yidhahdaa. Xataa yarjica, ilaa uu u soo laabto, macsidaasuu ku jirayaa, xataa yarjica, ilaa uu u soo laabto, ilayhim, mawaaliidii, sayidyaashii. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: idaa abaqa alcabdu, addoonku hadduu sayidkiisii ka dhuunto, lam tuqbal, lama aqbalo, salaatun, salaad, xaala kowniha salaadu lahu, asagay u sugnaatay. Addoonkii ka carara sayidyaashiisa, yacnii salaadiisii la aqbali maayo inta uu dhuumashadaas ku jiro. Wa fii ukhraa, riwaayo kalena waxaa ku soo aroortay: man, addoonkii, tawallaa, ka weli yeesha, qowman qowm, bikayri idni mawaaliihi, sayidyaashiisii idankooda kayrkiina ka weli yeesha, fa calayhi, dushiisa ha ahaato, lacnatullaahi, ilaahay naxariis ka dheereyntiisa, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda, iyo wannaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina, dhammaantood. Laa yuqbalu, lagamana aqbalo, minhu, addoonkaas sayidka ka dhigtay cidaan sayid u ahayn, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, cadlun, farad lagama aqbalo, walaa sarfun, sunnana lagama aqbalo. Waa arrin khasaare weyn ku keenaysa. Rawaa Muslimun, imaamu Muslim baa wariyey, haadihi midaan athalaathata ee saddexdaaho axaadiistan isdaba joogta. Can ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal: alcabdu, addoonku, idaa nasaxa, hadduu u naseexeeyo, uu khayr miiro, sayidahu, sayidkiisa, oo wa axsana, uu wanaajiyo, cibaadata rabbihi, allihii cibaadadiisa, kaana waxa uu ahaanayaa lahu addoonka kaana wuxuu ahaanayaa ajruhu, ajarkiisii, haabitan, mid u sugnaada, lahu addoonka, maratayni, laba jeer. Daacatullaahi wa daacatu sayidihi, labada dhinacba ajaru ka helaya. Rawaahu halaatha, saddexdii imaam, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuudka, saddexdoodaasaa isla wariyey. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, qaala, nabigu wuxuu ku yidhi: lilcabdi, addoonkii, almamluuki, ee la milkiyey, alsaalixi, ee hagaagsanaa, waxaa uu sugnaaday ajraani, laba ajar. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Addoonku mar haddii uu mamluug yahay oo sayid leeyahay, haddana uu saalix noqdo, mid hagaagsan oo sayidkiisiina u naseexeeya, cibaadadii ilaahayna hagaajiya, ajraani baa u sugnaatay. Lilcabdi waa khabar muqadama. Ajraani, laba ajar, yaa haabitaani u sugnaaday, lilcabdi, addoonka, almamluuki, la milkiyey, addoonka asaalixi ee hagaagsanaa. Waladii alih, intaasi waa xadiidkii marfuuc ahaa, xadiidkii marfuuc ahay weeye. Marka Abu Hurayra oo raawiga xadiidka wariyey ah yaa aqwaashan dambe leh. Wuxuu yidhi: waladii allihii nafsii, nafsadaydu, biyadihi, biqudratihi ay ku ahaatay baa qasamiin dhaartaydu tahay, lowla aljihaadu, jihaad hadduusan mawjuud ahaan lahayn, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa lagu jihaado, waalxaju, xaj hadduusan mawjuud ahaan lahayn, wa biru ummii, iyo hooyaday u baarinimo faliddeedu aysan mawjuud ahayn, la axbabtu, aniga Abaa Hurayra waxaan jeclaan lahaa, an amuuta, inaan dhinto, walxaal ana anuguna mamluukun, mid la milkiyey addoon aan ahay, yaan jeclaan lahay buu yidhi. Yacnii ajarka iyo axaadiidta uu ku wariyey oo nabiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, addoonku hadduu saalix noqdo wanaagga uu leeyahay. Laakiin hadda jihaad iyo xaj iyo hooyadayo nooloon rabo inaan baarinimo sameeyo, saddexdaasaa jirtuu yidhi Abu Hurayra. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim. Can ilmacruur bni Suweyd waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Macruur: mararnaa, waxaan soo marnay buu yidhi, biabi Darin, Abi Darin Alghifaari radia allaahu canhu, birabadati, meesha Rabada la yidhaahaan ku soo marnay. Saddex maraaxil ayay Madiine u jirtaa. Fiihi qabru Abi Darin radia allaahu canhu, aakhirulcumrigiisii halkaasuu degay, meeshaas lafteedu ku dhintay kuna aasan yahay Abudarin Alghifaari. Marka halkaasaan ku soo marnay buu yidhi, Rabada la yidhaah. Walxaal calayhi, Abudarin korkiisana, burdun, go' uu yahay, wa calaa ghulaamihi, addoonkiisa korkiisana, mithluhu, go'aas oo kale ayaa ah. Carabtu marka jaahiligii hore iyo islaamnimada ka hor Sayid iyo addoonkii isku labis ma noqon jirin. Marka Abidarrin iyo addoonkiisii maanta waa isku labis, waa soo marnay buu yidhi, iyagoo isku labisa. Faqulnaa, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, yaa Abaadarrin, Abaadariyow, low jamacta, haddaad kulmin lahayd, baynahumaa, labada go' oo adugu aad isku qaadan lahayd, kaanad waxay ahaan lahayd xullatan, isku joog. Marada kore iyo marada hoose markay isku nooc noqdaana isku joogga la yidhaahdaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abudarrin Alkhifaari, innahu sha'niye kaana waxaa ahaa beynii aniga iyo wa bayna rajulin, nin dhexdeenna, ninkaasoo min ikhwaanii, walaalahay ka mid a, kalaamun, hadal ayaa ahaa. Wa kaanat ummuhu, ninkaas hooyadiisna waxay ahayd acjamiyatan, mid cajam loo nisbeeyey ahayd, oo hooyadiisaa cajami ahayd, islaan madoobaa dhashayoo oo maaragtay oo cajami yaheed. Facayartuhu, markaasaan ku ceebeeyey buu yidhi, bihaa, hooyadiis. Waxaan iyuu yidhi, adoo ibnu sawdaa ah miyaa maanta aniga ila hadlaya? Islaantii madoobeed ninkay dhashay, adoo islaantii madoobeed wiil u ah miyaad aniga ila hadlaysaa han ku iri buu yidhi. Fa shakaanii, markaasuu wuxuu iiga sheegtay oo ugu dacweeyey ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Falaqiituhu, nabigii baan la kulmay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, yaa Abaadarrin, Abaadariyow, innaka adugu imru'un, qof baa tahay, fiika dhexdaadana waxaa ah jaahiliyatun, khasle jaahili ah oo islaamka ka hor dhaqan jiri jirayoo xun oo islaamku baabi'iyey yaa weli wax kugu hareen. Qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, man qofkii saba rijaala, ragga caaya, sabbuu waxay caayaan abaahu, aabbihii, iyo ummahu, hooyadii. Bani aadamka dabeecaddiisaa sidaaho, ninkanuu arrinta isagaa igu kalifay buu leeyahay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markaas, yaa Abaadarrin, waa mar labaad, Abaadarriyow, innaka adugu imru'un, qof baa tahay, fiika dhexdaadana waxaa ah jaahiliyatun, khasla jaahiliya. Hum iyagu ikhwaanukum, walaalihiin wey. Hum addoommadiyaa loo celinaya. Hum addoommuhu ikhwaanukum, walaalihiin wey. Jacalahum ullaahu, ilaahay wuxuu yeelay, taxta aydiikum, gacmihiinna hoostooda. Ilaahay baa addoomma idinkaga dhigay. Ee fa adcimuuhum, ka quudiya, mima ladii kii xaggiisa ta'kuluunaad wax ka cunaysaan, wa albisuuhum, uga labisa, mima ladii kii xaggiisa talbasuuna aad ka labisanaysaan. Walaa tukallifuuhum, hana ku kalifinina, ha ku mashaqaynina, maa camal, camalkaasoo yaqlibuhum ka qaalib noqonaya, waxaysan qaba karinna ha u dirinina. Fa in kallaftumuuhum, haddii aad ku mashaqaysaan wax ka qaalib noqonaya, faaciinuuhum, ku caawiya oo maaragtay caawiya oo la qabta. Haddii kale waxay ku filan yihiin oo aan ku cuslayn u dira. Rawaahu, xadiidka waxaa weliya halaathatu, saddexdii imaam ayaa isla warisay. Marka maadaama nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi labiskaad aad ku labisanaysaan ugu labisa oo cuntada aad cunaysaan wax ka siiya, saasaan isugu labis noqonay buu yidhi. Xadiidkaasaan ku camal falaa weeye macnuhu. Wa lafdu Abi Daawuud, Abu Daawuud lafdigiisu waxa weeye, innahum addoommuhu ikhwaanukum, walaalihiin weeye. Fadalakum ullaahu, ilaahay baa idinka fadilay, calayhim, korkooda, oo addoomma idinkaga dhigay. Faman qofkii lam yulaa'im, faman addoonkii lam yulaa'imkum, aan idiin cunamin, fabiicuuhu, iska iibiya. Walaa tucadibuu, laakiin ha cadaabinina, khalqallaahi, ilaahay khalqigiisa, tacaalaa sarreeye. Hadduusan idin anficin iska gudbiya, laakiin ha dhibinina wey macnuhu. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali, kaana wuxuu ahaa aakhiru kalaami rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa kalaamkiisa kan ugu dambeeyaay wuxuu ahaa adduunka markuu ka tegayey, asalaata asalaah, ittaquu llaha fiimaa malakat aymaanukum. Waa taasa aakhiru wasiyatin, dardaarankii ugu dambeeyey oo nabigu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa u dardaarmay. Asalaata, aqiimuu, ooga, asalaata waa ta'kiid, waa la soo celceliyey. Ittaquu llaha, ilaahay uga baqa, fii maladikii dhexdiisa malakad ay hanatay aymaanukum, midigyaashiinnu. Addoommaha maaragta u naxariista, u wanaag sameeya, iyo wax alla wixii maaragtay gacantiinnu ay hanato u naxariista dheh. Lambarka labaad wuxuu yidhi, ay irxamuu mawaaliikum, kuwa aad xoraynaysaan iyo addoomihiinna iyo u naxariista. Wa axsinuu ilayhim, u wanaag fala. Wakadaa, sidaasoo kale, ifcaluu, ku sameeya, bilbahaa'imi, xoolaha iyo waxmagaratada iyana Sidoo kale ugu naxariista. Irxamuu, u naxariista, man fi lardi, ardada korkeeda waxa ku nool, yarxamkum, waxaa idin naxariisanaya, man fi samaa, ilaaha samada keligii laga caabudo oo cid kaloo laga caabudahay samada aysan jirinin. Marka raxmadda khalqiga Ilaahay loo naxariisto waxaa lagu helayaa Ilaahay raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud waannasaa'i wa Axmed can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa ataa, hadduu la yimaado, axadakum, qofkiin, khaadimuhu, adeegihiisu, bidacaamihi, raashinkiisii, fain lam yujlis, hadduusan axad ku fariisinaynin, hu khaadimkii, macahu, micigiisa, falyunaawilhu, ha la laaco, luqmatan, wax hal mara la laqo, ow luqmatayni, ama laba luqmadood, ow uklatan, hal mara wax la cuno, ow uklatayni, ama laba cunid. Fa innahu, maxaa yeelay khaadimku, waliya, wuxuu tawaliyey, cilaajahu, cilaaja adacaami, raashinka diyaarintiisii asagaa tawaliyey. Cilaajka daaweynta la yidhaahdaa, macnaha hadda loo wadaa waxaa weeye kariskii iyo dabkuu shido iyo wuxuu isku qiyaaso iyo kulaylkaasoo maaragtay uu maanta waqtigaasoo dhan uu ka shaqaynayo, dhib badan uu ka soo maray. Marka isagoo diyaar aha raashinkii adiga lagu keenay, kaligaa ha iska laqin, asaga laftiisa wax ka sii, luqmad iyo luqmatayn iyo uklad iyo uklatayn iyo wax uun ku day, haddaadanba inta agtaada soo fariisisay aadnaan wadaagayn cuntadii. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim iyo wa Tirmidi. Wa canhu, wa ruwiya, waxaa laga wariyay, canhu, can Abi Hurayra radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa qaatala axadukum, saas ma idiin godaa deelka? Idaa qaatala, haddii uu dagaalamayo, axadukum, qofkiin, oo uu dagaal gelayo oo uu qof rabo inuu la dagaalamo, falyajtanib, ha ka dheeraado, alwajha, wejiga yuusan wax uga dhufan. Qof haddaad wax ku dhufanaysid, wejiga wax loogama dhufto. Wejigu xubnaha ayuu ugu qaalisan yahay, xubnaha ayuu ugu qaalisan yahay. Fa innahu ashrafu alacdaa'i liannahu majmacu lmaxaasini, quruxda iyo wanaagga meesha laga fiiriyahay waa wejiga. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya halaathatu, saddexda imaam. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday, iyo Abi Daawuud, labadoodaas. Man, qofkii, ladama, dharbaaxa, mamluukahu, kii la milkisiiyey, kiisa la milkiye oo addoonkiisa ah, qofkii dharbaaxa, ow darabahu, ama garaaca, fa kafaaratuhu, kafaaro gudka darbigaas ama ladmigaas, an yuctiqahu, addoonkii laftiisa inuu xoreeyo wey. Addoonkii laftiisi inuu xoreeyo wey. Waa markii maaragtay garaacaasi uusa uu bikayri dembin yahay. Laakiin haddii edbin ay tahay, edbintu iyadu waa iska madluub, sida xaalku keenaana loo edbiyaa. Nasalu llaha atawfiiqa lima yuxibu wayardaa. Waayahay, wallaahu, Ilaahay, aclaa, isagaa ka sarreeya cid kasta, wa aclamu, isagaana wax walbaba og. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.